Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya Bariga Dhexe, dalka Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaan dunida daafaheeda. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah Iiraan oo sii daysay xog cusub oo ku saabsan xaaladda caafimaadka Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, kadib loo magacaabay markii oo halkaasi lagu dilay aabihiisa duqeyntii ay Maraykanku ka fuliyeen magaalada Tahraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si adag uga hadlay hadallo ka soo yeeray dad Soomaaliyeed, kuwaas oo looga hadlayay shidaalka laga qodayo gudaha dalka. Haddaba maantay uu la hadlay baarlamaanka dalka Turkiga madaxweynaha dalkaasi, wuxuuna si adag ah ugu baraarujiyey sida ay muhiim u tahay in la garab istaago Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Maxaa ka dhacay Iiraan saacadihii lasoo dhaafay? Waxaad uga bogan doontiin warbixinada kala duwan ee halkan aan doonaya inaanu kula wadaago. Trump oo hanjabaad kale u jeediyey laba dal oo Yurub ah inuu ciidamo kala baxayo. Haddaba dalalkaasi waa kuwe? Ka baro barnaamijka halkaana inagula soco. Warar cusub oo ka soo kordhaya weerarkii mindiyaha loo adeegsaday ee ka dhacay gudaha London iyo saameynta uu ku yeeshay dadka deegaanka. Shiinaha oo qaaday tallaabo wanaagsan dalalka Afrika oo dhan marka laga reebo hal dal. Haddaba muxuu yahay dalka keliya ee laga reebay arrintaas? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trumpna wuxuu aada u sii badinayaa hanjabaadaha iyo culayska uu saarayo dalka Iiraan, oo isna u muuqda mid dhankiisa go'aan ka gaaray hadallada ka soo yeeraya Trump. Wahagaaga qodobka ugu horreeya ku daahfuraynaa wuxuu yahay Iiraan oo sii daysay xog cusub oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan. Ku-xigeenka arrimaha caalamiga ee xafiiska hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa sheegay in hogaamiyaha sare Iiraan Mujtaba Khamenei uu ku jiro xaalad caafimaad oo wanaagsan, uuna ku mashquulsan yahay, ayuu yidhi, maamulidda arrimaha dalka Iiraan. Cadowgu waxay doonayaan inay nagu qasbaan inaan ka fal celinno, isaga oo faahfaahinaya war xun ah aan deegaankanaga ay ka helaan, balse waxa uu sheegay inuu caafimaad qabo, kadibna uu ka fal celin doono adeegyada kala duwan ee kooxuhu ay ku doonayaan inay ku waxyeeleeyaan dalkeenna. Waxa uu ka shaqeynaya, ayuu yidhi, horumarinta qorshayaasha cusub ee la doonayo in dalka Iiraan wax looga bedelo. Waxa uu sidoo kale sheegay Khamenei in caafimaadkiisu uu taam yahay, Mujtabana uu si kastaba hay-adaha dalka ay kala shaqeynayo siday u gudan lahaayeen waajibaadka horyaalla. Dagaalkii cuslaa ee Ramadaankii ka bilowday gudaha dalkaasi Iiraan laguna waayey Cali Khamenei ayaa waxaa wiilkiisa Mujtaba Khamenei loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalkaasi hogaaminaya. Tan iyo markii Mujtaba Khamenei uu xukunka la wareegay, lama soo bandhigin wax muuqaal ah oo ku saabsan isaga oo la hadlaya warbaahinta, waxaana keliya lasoo bandhigayay qoraallo kala duwan oo arrimahaasi looga hadlayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa si adag uga hadlay xaaladda xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee sare usii kacaysa ee ka dhexaysa dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Trump ayaa sheegay inay Iiraan joogto meesheedii ugu dambeysay ee go'aan ay ahayd inay dunida ay dib ugu soo laabato una sheegto inaysan jirin wax gacanta ugu jira, balse sida muuqata, ayuu yidhi, weli way is adkeynayaan. Waxaana sugaynaa saacadaha soo socda inay isi soo dhiibaan, ayna u sheegaan dunida khaladkooda, sidoo kalena ay gar qaataan, lagana la hadlo xaaladaha kala duwan ee dunida ay geliyeen. Waxa uu sheegay in dhammaan cirka iyo dhulka iyo baddaba ay go'doon xoogan xilliga kan ka wajahayo, saameynta shacabka ka soo gaaraysana ay arrintaasi u muuqato mar dhow inay ficilka gudaha ay ku maamulayaan hogaamiyaasha Iiraan ee sow sheegay iyaga nafturku aan wada shaqaynayn ay dalkaasi gacanta ku hayaan. Wahagaaga xilli hadalkaas uu Trump sheegayo, maxaa ka dhacay Iiraan saacadihii lasoo dhaafay? Warbixinta ayaan ku eegeynaa. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in ay jiraan nidaamyo difaac oo cirka, kuwaas oo ay soo rideen ayna ka hortageen diyaarado aan duuliyo lahayn oo bartilmaameedkoodu ahaa inay waxyeello u geystaan goobo muhiima oo ay 60kii maalmood ugu dambeysay ay howlgallo adag oo dhinaca milatariga ah ay ka wadeen.
Waxa ay sheegeen inay jiraan kooxo doonaya inay khalkhal ka furaan dhinaca warbaahinta, ayna ku tilmaameen in Madaxweyne Trump, waa Donald Trump, uu samaystay aragti ahaan ay ku qasban yihiin inay dacaayad ay halkaasi ka fuliyaan. Balse waxay sheegeen inaan marnaba loo ogolaan doonin, Koongareskuna ay si cad uga soo horjeesteen howlgallada uu Maraykanka ka fulinaya Trump, sidaas daraaddeedna si indha adeega oo aan suurtagalnimada aan u adeegeyn iyo habraaca dowladnimada uu ku doonayo inuu dalka Iiraan oo ku waxyeelayo. Sida uu u dhigayo dastuurka Maraykanku, keliya Kongareeska ayaa awood u leh inay ku dhawaaqista dagaal, balse sharciga awoodda dagaalka ee 1973-dii waxa uu madaxweynaha siinayaa awood xadidan oo ku bilaami karta, ayuu yidhi, howlgal military oo deg deg ah, iyadoo ay shuruud looga dhigayo in ogolaanshaha sharciyadeed la helo haddii howlgalladaasi ay sii socdaan. Sida muuqatana, dalka Iiraan waxay sheegeen in 60 maalmood ka badan aysan marnaba uusan xaq u lahayn. Sidaas daraaddeedna Trump ayay ku eedeeyeen nin doonaya dalkiisa inuu ku tunto shuruucdiisa, sidoo kalena oo waxyeello weyn gaarsiiyo dalalka kale ee dunida. Waa hagaaga. Trump oo hanjabaada mar kale u jeediyey laba dal oo ka tirsan Yurub ah inuu ciidamada uu kala baxayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo inuu qeyb ka sii ahaadaan ciidamada Maraykanka uuna kala baxayo Talyaaniga iyo sidoo kale Spain, sababo la xiriira diidmada dagaalka Iiraan, maalin kadib markii uu soo jeediyey tallaabo ka mid ah inay ku saabsaneed dalalka Jarmalka iyo guud ahaanba dalalku ay kala qayb galaan dagaalka, taasi oo si weyn ay dalalkaasi uga soo horjeesteen. Warbixinno cusub oo sidoo kale tilmaamayay in Trump oo uu si cad u sheegay in Maraykanku uu dib u eegayo joogitaanka ciidamadiisa ee dalalka Yurub, iyagoo ay xiisadu sii kordhayso xiriirka NATO iyo sidoo kale mowqifka dalalka Yurub ee dagaalka Iiraan. Trump ayaa sharaxay isaga oo ka hadlayay xafiiskiisa inuu ugu yaraan qaadi doono tallaabooyin, isagoo intaasi ku daray in Talyaaniga uusan bixin wax gargaara, halka ay Spain ayba ku sifowday midda ugu xun ee dalalka Yurub. Talaadadii, Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu sidoo kale dib u eegis oo ku sameyn doono suurtagalnimada in la dhimo ciidamadiisa ku sugan dalka Jarmalka, taasi oo timid xilli ay jirto khilaaf u dhexeeya isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka. Waxa uu sheegay in mowqifka ay ka taagan dalkaas iyo dagaalka Iiraan ay ka taagan yihiinba ay tahay mid aan la xamili karin. Sida laga soo xigtay xogta, ilaa iyo 31-da Disembar sannadda 2025, tirada ciidamada ee Maraykanka ee Talyaaniga ku sugnaa oo gaaraya 12,662 askari iyo kuwa Spain ku sugnaa oo gaaraya 3,814, halka Jarmalkana ay yihiin ciidanka ku sugani 36,436 askari oo dalka Maraykanka. Guud ahaan marka la eego ciidamadaas ayuu Trump sheegayaa inuu sameynayo siduu u dhimi lahaa si dalkiisu ay ammaankiisa ay u hantaan, loogana gudba, ayuu yidhi, kuwan waxmatarayaasha ee dalalka Yurub ee aan waxba soo kordhinayn, in halkaasi kusii sugnaanaana aysan macno noo sameyn, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta la hadlayay baarlamaankiisa ayaa sheegay in dhaqaalo badan iyo sidoo kale howl badani uga baxday Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in loo baahanaya maanta in garab istaag xoogan lagu sameeyo. Wuxuu sheegay dhallaanka yaryar ee Soomaalidu inay amaal weyn u hayaan dalka Turkiga, ayna og yihiin inuu maanta ka qayb qaadanayo badbaadadooda mustaqbalka, ayna markabka weyna ee dalka Turkiga uu ka helgelayo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana isagoo ceelkaas uu noqon doono ceelka ugu dheeraa ee dunida shidaalka laga soo saaro, kadibna ay Soomaaliya ay noqon doonto waddan barwaaqo soorana. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay tahay waddan astaahila in wax lagu xeerto lana garab istaago, dalka Turkiguna ay ilaa 2011-kii ahaayeen dalka koowaad ee si weyn u garab taagnaa dalkaas. Waxa uu sheegay inay ficilo badan oo mahadcelina ay ka soo gaareen dhanka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, sidaas daraaddeedna uu Turkigu sii wadi doono taageeradiisa ku aadan Soomaaliya.
Waxaa sii kordhaya weerarada mindida loo adeegsaday ee ka dhacay London, saameyntii ay yeesheen iyo sidoo kale sida ay tahay arrintaas inay looga falceliyo, iyadoo ciidamada booliisku ay howlgalladii weli wadaan. Ciise Suleymaan oo la sheegay inuu dacwadda isku dayay dil kadib markii lagu yiri weerarka mindida ee uu qaadana laga hor yimid, ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladda Maraykanka ee booliiska ay si weyn muntinayaan, ay ka shaqaynayaan, ayna isku dayayaan in xaaladda wax ka bedelaan. Ninka 45 jirka ee la sheegay inuu yahay mid qaswada laguna soo ogay maxkamad iyo dacwad ku aadan dilka iyo iskudayga uu ka sameeyey gudaha London ayaa imaanaysa xilli meel fagaara oo arrintaasi ka geystay, taasi oo si weyn Arbacadii ee dalka u gelgishay. Sidoo kale waxaa lagu soo ogay dacwad kale oo iskuday dil oo la xiriirta dhacdo kale oo ka dhacday halka lagu magacaabo Great Street, taasi oo la sheegay inuu doonayay inuu mar kale dhibaato ka geysto Khamiistii. Heerka khatarta ee argagixisnimo ee UK oo ka sameeyey ayaa ahayd mid aada u culus, taasina waxa ay dowladdu ka samaysay tallaabo adag. Dowladdu waxa ay sheegtay inay heerka khatartu oo kor u kacayo muddo, iyadoo intaan ay kasii darayso kordhinta heerka khataraha, sidaas daraaddeedna ay isku dayayaan in ciidanka booliisku ay toddobaadyada soo socda dadaalada ugu dambeeya sameeyaan. Taliyaha booliiska ee dalkaasi UK ayaa waxa uu sheegay inay howlgallada ay kordhinayaan ayna ka shaqeynayaan siday u noqon lahayd ammaan UK. Shiinaha oo qaadaya tallaabooyin wanaagsan dalalka Afrika oo dhan marka hal dal laga reebo. Shiinaha ayaa ka dhaafi doonaa canshuurta dhammaan dalalka Afrika laga bilaabo maanta oo Jimcaha, marka laga reebo dalka Eswatini oo la xiriirta laga bilaabo Disembar 2024-tii. Shiinaha waxa uu horey u hirgeliyey siyaasadda canshuur la'aanta ee loogu talagalay 33 dal oo Afrika. Siyaasaddan hadda waxa ay dabooleysaa 53 dal oo gaaray dhammaantood halkii loogu talagalay, waxayna kusii jiri doonaan ilaa 30-ka Abriil 2028. Lama oga waxaa dhici doona kadib. Beijing ayaa ku faantay inay tahay dhaqaala weyn oo ugu horreeyey ee si adag u garab istaaga dalalka Afrika, ayna door weyn ka qaadanayso nidaamka canshuur la'aantu inay dadku wax badan halkani ka dhoofsadaan. Laakiin falanqeeyaal ayaa sheegay in kastoo ay Shiinuhu ay ka faa'iideysanayaan fursadahani kala duwan ee xoojinaya saameynta jilicsan ee haddana ay ku yeelanayaan geeska, inay arrintani canshuur dhaafiddu ay door weyn sidoo kale ka qaadan doonto in dad badani halkaasi kasoo adeegtaan. Sanadkii hore ganacsiga Afrika ayaa ahaa mid si weyn uga xirmay Shiinaha, waxaana 65% uu gaaray qiyaastii halkaasi 102 bilyan oo dollarka Maraykanka qarashka ay uga soo adeegteen Afrikaanka. Dhoofinta Afrika ee Shiinaha waxa ay sidoo kale ay tiir dhexaad ay u noqon doontaa in dad badan oo cusubi halkaasi adeegyadooda ay ka doontaan. Dalalka qaaradda ayaa ganacsi weyn ku leh Shiinaha, waxaana ka mid ah Angola oo ahayd dalkii ugu horreeyey ee saliidda halkaasi geeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Koonfur Afrika ayaa iyana ka mid ah dalalka sida weyn ganacsigoodu halkaasi ugu xiran yahay. Johannesburg ayaa iyana halkaasi si weyn ugu xiran, dad badan oo Soomaaliya ayaa kasoo adeegta. Morocco ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee sida weyn halkaasi adeegyada kala duwan uga soo gadanayay. Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikana si adag ayaa halkaasi loogu adeegta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka Iiraan iyo sidoo kale guud ahaan dalalka kala duwan ee dunida. Intaan mar kale kulmayn, waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelya. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, adigoo aad u mahadsan.